Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Horta ilaahay maadi waxaa ah, ilaahay maadi waxaa ah maantay taariikhdii ama burburkii ama xilligan haatan ah waxa socda meelaha ay isaga eg yihiin mas-uuliyiin yaqaanay inay hadlayaan oo soo saarayaan dadka u sheegayaan. Ninkan waa wasiirka cadaaladda dowladda Puntland. Waxa uu ka sheekaynayana waad maqlaysaa. 91-dii markii dhacday, anoo ardaya jaamacad dhiganayo baa waxaa laygu beegsaday. Muxuu arday ka ogyahay Daarood hab qabiil? Waana Muqdisho meesha ay ka dhacayso. Halkaasaan ka soo wareegay buu leeyahay. Dib u heshiisiin dhab ah oo Soomaali ay gashay oo ay danteeda iyo midnimadeeda iyo qarannimadeeda iyo waxqabsigeeda ama wax wadawadaaggeeda ay ka heshiisay ma jirto. Waxaan baa la culuukey, culuukeyn, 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 weli sidiis 91-dii u taagan tahay. Waa runtiis. Alla nin, alla nin hadduu intuu qofku aqoon-yahan yahay haddana waayo aragnimo ku darsado oo wax kastoo dhacaya waayo aragnimadeeda leeyahay, wuxuu waxay yihiin buu tilmaamaya, tilmaan ka bixinaya. Soomaali markii burburku dhacay, nin walba goofkiisii waa aad oo markaa is leeyahay dee in la qabiil qabiil baa la kala noqon soo maaha. Nin walba markaa qabiilkiisii waa aaday. Waad arkayseen dagaaladu ahliga waa laisdabagala anke, waa la ishintiye oo waa lais in laisku dayo meelaha in laga kala kacsado, way shaqayn weyde. Qabiil qabiilka baad kaa dhacday ilaa iyo xilligaa haatan ah, ayadoon wax heshiis oo dhab ah la gaarin baa Soomaali madaxeedii minjo loo rogay bi. Xamartii burburisay dowladda oo laga qaxay oo shacabkii lagu beegsaday baa weli caasumad noo ah. Dadkii dowladda burburiyey oo dhibaatada geeyey baa weli madax noo ah. Bahashay la kala saaraa fiican, waa run, bahashay la kala saaraa fiican. See ku imaan kartaa marka midnimo iyo qarannimo? Boobkii baa socda, beegsigii baa socda, waad aragteen. Hata xilligan haatana, xilligan haatana, xilligan haatana Muqdisho saacan hadda aan idinla hadlayo beegsi iyo boob baa ka socda. Wax loo dulqaadan karana maaha. Dhabta in laga hadlana ma ogi in wax laysku dado maalin walba ay jugjug meeshaadii joog noqdaan muhiim ma ah. Siyaasiyiin baan leennahay, dad waayo aragahan leennahay, dad aqoon-yahanahan leennahay, dad wixii dhacay joogay waagii hore 91-dii welina aan dhimana jooga oo maskaxdiina aysan ka tegin, cilmigii iyo sidii wax u dhaceen iyo siday ahaayeen joogana waa joogaane. Xaqiiqda ha laga hadlo oo laba mid ha la yeelo. Hadda dalka waxaa lagu ilbixiyey oo si toosa loogu ilbixiyey shisheeyuhu siduu rabo inuu ka yeeli karo. 91-dii waad ogeydeen markii dalku burburay, wax na soo hunguriyeeyey oo na soo aaday baddayada iyo berigayaga midna ma jirin. Laakiin hadda waa aragta cadowga maraakiibta noo soo kaxaysanaya oo khayraadka iska guranaya oo sida qaa'inimada ama tuugada ama musuqmaasuqa ah loogula heshiinayo, hal shakhsi kula heshiinayo, sheeganaya madax oo isagu ka go'aan gaarayo waxa meeshaa ka baxaya. Inta kaloo Soomaali ana laba meelood u kala dhigay: meel asaga qabiilkiisa ah yidhi qabiilkay baa tihiin, waxaana qabiil ahaan baan u isticmaalna, waa khayraadka Soomaaliya ogaada, waxaana qabiil ahaan baan u isticmaalna, qabiilka reer hebel la yidhahdo waxba nagama gelin, waana khayraadkii dalka Soomaaliya. Waayahay, waxaa kaloo jirta wax heshiis la yidhaahdo oo rasmi ah oo uu galay oo xaqiiqiyana ma jirto. See ku dhici kartaa marka ayadoo aan ogsoonnahay 91-dii inaana la hunguriyeyn, xilligan haatan ana Baddayadii iyo beriganigi waad ogtihiin. Etoobiya waxay hadda u dhaaranaysa dhul badka ayaa hanarsiya ku haysay. Wakaa Turki intaba waxaasaa noo keenay qashinka waa kursiga ku fadhiya. Soomaalina waxaa leeyahay madax waa madaxweyne, madaxweynaha Soomaaliya unbay ku hayaan. Maxaa madaxweyne Soomaaliya ah? War Ilaahay baa idinku dhaarshaye, Ilaah baa idinku dhaarshaye, maxaa madaxweyne Soomaaliya ah? Soo ceebtaa iyo foolxumadaas iyo qaabdarradaas maalin walba inaan idhaahno madaxweyne Soomaaliya soo nugu ceeb ma aha qofkaa tuuggaa. Waxaa la rabaa marka dadku hadda waa kaceen, asiba Puntland hadda waa kacday, dadkeedii waxbay dareensiisay. Waa arkaya shalay niman la leeyahay waa ismo Puntland bay ka soo jeedaan oo Xasan u tegey. Waxaan kaloo arkay nin dhan oo siyaasi oo xildhibaan ah oo la yidhaha Faarax Macallin oo xildhibaan Kenyaan ah oo Xasan u tegey. Waxyaalaha noocaas oo kalaana waa waxyaalaha magacdilka ku ah dalkeenna, waa waxyaalaha magacdil ku ah magaca, waa waxyaalaha magacdil ku ah qofku waxa uu yahay asagu. Marka qofku uu yahay ama isin ha noqdo ama siyaasi ha noqdo, wax un marka uu yahay, haddii meelaha raqda qaarkeed lagu arko, raqda qaarkeed haddii lagu arko, samcadaraa ka dhacda foolxun. Hadda ragga jegay shalay Xamar oo Xasan u tegey, samcad xumo tii ugu weynayd bay soo hoyey. Ayagana waa ku dhacday, deegaankii ka soo jeedeenna waa ku riday. Waa foolxumo raqda qaarkeed. Waxaan maqli jiray ayadoo la yidhaahdo cunno lama waaye, fadhixumay u baahanta. Saaka ninka Xasan madaxweynimada oo ag fadhiisanaya waa mid ka liita. Saaka midka Xasan oo ag fadhiisanaya cunnada waa mid ka liita. Saaka waxqabad Xasan samaynayo Soomaaliya u samaynaya, ninka intuu u ag fadhiista dhahaya, intuu la soo istaaga waxqabad baa ii muuqda, waa qof dhintay, waa damiir laawe, waa waxaan waxba ahayn, waa qof aan meel uu ku tirsan yahay aan la garanayn. Xasan saaka ninka dhahaya Xasan baa wax qabanaya, Ilaahay baa idinku dhaarshay, xaggee ka yimi? Xaggee ka yimi? War ma Xasan baa wax qabanaya mise waxbuu bi'inayaa? War Xasan muxuu yahay? Soo cadow maaha. Waxaa Ilaahay mahadiisa marka dowladda Puntland iyo shacabkeeda iyo dadkeeda waxgaradka inay dareemeen laba waxyaabood. Marka koowaad, cadow in lagu yahay, in la burburiyana la rabo hadday dareemeen, waa koow. Marka labaad, hadday intay hadleen ummadda wax dareensiiyeen, waxa muuqda sheegeen, in laga tashadana ay u baahan tahay, waa Ilaahay mahadiis. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.